I will tell you, I was the first Somali to become a physical training instructor in the AP service and the last. Waxaan ka soo shaqeeyey Laama, waxaan ka soo shaqeeyey Gaarisa, waxaan ka shaqeeyey Wajeer, waxaan ka shaqeeyey Mooyaala, waxaan operation badan ka galnay Marsabit iyo Mooyaala, Turkaana baan ka shaqeeyey, Pokot baan ka shaqeeyey. Yani Kenya inta meel oo operationkan xun oo maarata dadka maryooleyda iyo kuwa xoolo qaadka kulli meelaan ka shaqeynin male. Waxaana deputy director of operations, all operations in Kenya, kutoka Turkana ilaa Lamu ilaa Mandera, meel alla meeshay waxay ka dhacayaan dadaa noo joogo. Ofiiskaydan iyo directorgaydan waa kan iga soo horjeeda.
Sax, waa gartay. Magacan Xambaarsade goormuu kugu baxay, siduuna kugu baxay?
Very good. Dadaa ku imaada, "Hooy, wiilkaan ii qor." "Hooy, gabadhaan ii qor, maskiinaan nahay, saanaan nahay." Adiga waa jarabaysa, waa u qortay. Beri markuu dhameeyo course-ka way ku hor taaganta haddana. "Hooyo, kaligaan nahay, meeshaan taagane, ilmigu waa dhamee, meeshaan in lii keenaan rabaa."
Sax, ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallahi billahi, I will say salute to my wife.
Maasha Allah.
I love her so much. God be with her.